Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan oo bal kusoo dhawaada ciyaaraha kubadda cagta iyo maanta iyo barnaamijkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. War maxaa laga yidhi ciyaarta caawa weyn ee u dhexeysa wadamada Spain iyo Italy? Waxaan kaloo eegi doonaa nimankii Brazil ahaa oo xalay finalku soo gaaray. Runtiio hal ciyaarood oo ay caawa adkaadaan cidaha Messi ayaa ka dhigan in finalka Copa America uu noqdo Super El Clasico, taariikhda kulanka ugu weyn kamaldaariga in la isaga hor yimaado finalka ciyaaraha Copa America ayaa laga yaabaa. Waxaan kaloo eegi doonaa wararkii kala iibsigu ciyaartooga Ramos oo maantaba noqonaya ciyaaryahan Paris Saint Germain, iyo waxaan eegi doonaa arrinka Ronaldo isaguna maanta la xalinayo, iyo warar kale oo ku saabsan kooxdaada iyo kala iibsigu ciyaartooga. Waar miyaanu Sancho ahayn ciyaaryahan Manchester? Iyo arrimo kale aanu eegi doonaa. Asxaabta, idinkuna subscribe-ka noo sara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share-ta ilaagtan iska jira asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaaraa. Waan idin salaamaya asxaabtahay meel kasta dunida ka joogtaan, dadka dibadda jooga iyo kuwa Soomaaliya guud ahaan meel kasta ka joogaan. Waxaan idin leeyahay asxaabta reer Kamaldaariyow, nicmadiina lama haysan karaye, bal ciyaarihii maantaan weegno. Waayahay, caawana Italy baa ciyaari doona Eurogu, laakiin xalay America waxa uu gaaray final oo wadanka Brazil ayaa soo baxay. Fernando Jalo waxba lagama qaban karo, waa iska halaysana le halkoolo isaga badinaya, marka qaar halkoo isaga badinaya, marka waa iska fardhinaya. War waxaa laga yaaba yaanta wiilka la yihahdo Paqueta. War waa flopkii hore AC Milan ayaa laga yaaban yahay. Paquetaha ka Milan waxba waa ka keeni waayey, kadib waa la iska diray. Kii aaba baryahan yaa dhaliyay Paqueta? War yaa dhaliyay Paqueta? War yaa dhaliyay Paqueta? Xalina isaga Neymar baa ka caawiya goolko. Hal gool bay Brazil ku garaaceen xul kubadda cagta ee Peru. Goolkaabaana ka dhigay Brazil inay u gudbaan finalka ciyaaraha kubadda cagta ee Copa America. Waa la sugayaa marka Messi caawa haddii isagii wadankiisa soo gudbi doonaan runtiio. Marka Neymar 2019-kii wuxuu ciyaaraha Copa America u segay dhaawac, laakiin sanada 2021 shan gool ayuu durba wadankiisu siiyey. Brazilna wuxuu ka xadiriyey ciyaaraha Copa America finalkiisa, finalkoodu ka xadiriyey runtiio. Koobka wuxuu leeyahay malaha sanadkan guriga baan keenaynaa bay leeyihin ciidaha Brazil, waana sanadkii labaad oo isku xigay Brazil ay meesha gaarayaan. Ilaahay amarkii kuwaanoo meesha jooga yaa walle odaga waxa weeyaan yaa waar waana yaabanahay kolley. Horta caawa horta jibaalkiisa kasoo baxo odago Messi, caawa horta jibaalkiisa kasoo waxaan barooni waaye halkoo habeen waxaa laga yaaba xataa in u marta, waa laga yaaba Argentina, laakiin kuwaan Fernando Jalo oo gurigiisa jooga Brazil oo hadda final haddana mar kale gaaray, walle Messi mar kale aan ooyey albaabkii xiray ma qabatee inaysan qaban karta waa loo malaynayaa. Alla ilaahay markii kamaldaarigaana afar jeer baa odagu barada ka dhacday oo final laga qaaday, ma haddana mar kale loo celin doonaa? Waynu arki doonaa koley. Fernando Jalo waa iskeeneen meesha oda horta caawa jibaalkiisa soo fashta, wixii kale nasiibkiina kolba. Reer Messi ow, odag waxaad la rabtaa inuu sanadkan koob qaado, waad la rabtaan reer Messi odag inuu koob qaado oo waddankiisa koob u qaado ayaad la doonaysaan, laakiin nimankan waxaa meesha gaaray waraa jiri doone le waaye. Bal wiishka xayiro waliba Neymar ayaa goolka xalay ka caawiyey waa ninka kan runtii ee Paqueta, waxaana uu dhaafay saddex difaac oo Peru ah. Ar Neymar dhedhel ma dhaafaya ka war yaa. Neymar wuxuu yidhi anuu xirfadda anigoo wato gambis ma dhaafi karu yidhi, micnaa dhiiggiisa ku shaqeey dadan gambin waa dhimanaya. Dhowr mar baa layidhi war gambiskan iska dhaaf, war waxa ku dhaawacay waxay dad kalena wadama marayso habeenkaad uga gambinaysa weeyaane, war gambiska iska dhaaf. No yidhi, cidan dhaafaya ma yidhi aniga. Horyaalka beeraleyda ninku gambinayay Copa America wax muu daahay. Horyaalka beeraleyda oo dad shub ay ka ciyaaraan, yani horyaalka Faransiisku dad shub ay ka ciyaaraan oo physical ay ka ciyaaraan, saas dadku dhaafaya. Americana waa meel kale oo runtii dadku ka ciyaaro wada physical ay yihiin. Ya Messi ka gambada waxa ka Messi caqli isku ciyaaro ilmo loo waaye ha isku jibin is leeyahay dhaawacna ciyaaru ka soo gaar, laakiin mar kasta uu dhaawacmaa nin shubkii saas u dhaafay wajida saddex nin inta la isla wareystay ayaa goolka xal la caawiyo, ninka ka Paqueta laga caawiyay. Marka calaa iyo xal Brazil waa final. Neymar sanada 2021 ciyaaraha Copa America laba gool ayuu dhaliyay, saddex goolna wuu caawiyay. Brazil la final buu ku caawiyay runtii oo yani gaaraan ku caawiyay, halka Messi afar gool uu sanadkan u caawiyay ciyaaraha Copa America, afar goolna u dhaliyay. Waa ninka sanadka hogaaminaya goolinta ciyaaraha Copa America weeyaan. Kolley guul ay caawa Argentina gaaraan baa ka dhigan in finalka isugu imaan doonaan taariikhda darbiga ugu weyn ciyaaraha kubadda cagta ee Super El Clasico. Soo ciyaarta Madrid Barca udhexeyso El Clasico le maahan, tanu waa Super alla aadaa, micnaha Super El ayaa la aadaya. Clasico waa kala Classicada Kalasikooyinka kamaldaariga waayahay oo ciyaarta marka waa kayo. Kolley Messi caawa waanu sugnaa runtii. Odagu wuxuu caawa wadankiisu la ciyaarayaa wadanka, maxaa ladahayay, Colombia. War iyagu xataa khatataaba hortaalo caawa kuwa kale. Marka Peru loo fiiriyo iyo Colombia, kuwa Peru wax bay soo dhaafeen, Peru waa iska jilcaneyd runtii. Kuwan waxay la ciyaareen caawa Colombia, way la ciyaarayaan Luis Muriel iyo Duvan Zapata iyo Yerry Mina iyo akhyaarta bay la ciyaareen caawana. Ciyaartu waxay soo geli doontaa 4ta sidii habeen dhaweed oo kale, yacni soo Brazil labada saqda dhexe soo gasho maahan. Kuwan waxay soo galayaan 4ta ay soo galayaan runtii, salaada subax agteeda bay soo galayaan runtii. Taasuna waa taa. Caawana Yuruga England habeen dambe bay noqon doontaa, laakiin caawa waxaa cayaaraya wadamada kala ah Spain iyo Italy. Saacadan waxay tahay 10-ka habeenimo baa ciyaarta la ciyaari doona runtii, oo waxay noqon doontaa ciyaar aada u xiiso badan. Spain waxa weeyaan sanadkaasna waa wacdareeyay runtii, halka Italy isna uu soo wacdareeyay. Belgium ninkii meesha ka saaray weeyaan Italy inaba caadi maan. World number one, wadanka adduunka ugu fiican Belgium ee kaalinta kaga jira qiimeynta dunidu ayuu sanadkan reebay Italia. Marka waa ciyaar adag bay noqon doontaa. Caawa Wembley baa lagu ciyaaraya. Laacibkooda Spinazzola oo safkood ka mid ah ayaa caawa Italian ka maqan oo ka dhaawacan runtii. Marka Italy Spain caawa ay ku kulmayaan knockout stage-ka, waana sanadkii afaraad oo xiriir ay labadan wadan ku kulmayaan ciyaaraha. Yani 4tii sano ugu dambeeyay Euro la qabanayo, sanad walba way isku aadayaan kuwa kan. Ilaahay amarkii waa isku macaadeen. Weliba labadan wadan ayaa markii toddobaad caawa ku kulmaya ciyaaraha Euro gabi ahaanba. 90 daqiiqo ay Spain ku garaaceen 2010-dii finalka wadan kan ee Italy ku garaaceen runtii, oo halka Italy uu adkaaday Spain uuna garaacay Spain garaacay 2006-dii ciyaarihii Euroga. Marka labadan wadan way isku macaadeen. Taariikhda guud marka waa sanadii afraad isku xiga ay ciyaaraha Euro ku kulmayaan, waana markii toddobaad ay taariikhda kulmayaan. Spain sanadka kan waxay doonayaan markii afraad inay ku guuleystaan ciyaaraha Euro, yacni mataqaanaa, halka Italy ay ugu dambeysay ama keliya marka hal jeer ay qaadeen koobka kan runtii, waana sanadii 1968-dii. Kolley marka ciyaar adag bay caaw noqon doontaa runtii oo Wembley ka dhaceysa runtii. Labada wadanna waxaa kaliya waxaa leeyahay Sarabia ayaa shaki weyn laga gelinaya inuunan caaw ciyaari doonin ciyaarta runtii. Waxaan laga yaabaa in Olmo ay ku badashtaan ciyaartooga Spain. Spinazzola ayaa maqnaanaya ciyaartan, Emerson Palmieri ayaa laga yaabaa isna in lagu bedelo booska ka runtii. Spain ayaana dhaliyay 12 gool shantii ciyaarood ee lasoo dhaafay, 10 ka midana waxay goolashaas dhaliyeen laba ciyaarood. Spain micnuhu wuu fardhinayaa goolasha. Alvaro Morata ayaa qaybta koowaad weerarka jooga, inkastoo mararka qaar iska yaa dhaqan raxiinow qaba, laakiin waa iska fiican yahay mararka qaar. Mancini ayaana isaguna xulka Italy waxdara ka dhigaya tan iyo markii xulkan loo dhibay, iyadoo wuxuu yimaaday Azzurri ayaan usoo bixin ciyaaraha koobka adduunka markii ugu horeysay muddo 60 sano kadib. Weliba qiimeynta wadamada meel xun ka jooga ayuu u yimaaday, kadibna waa ka sanadkan finalka raba inuu caawa gaarsiiyo. Iminka Italy ayaa 32 ciyaarood unbeaten ah. Weliba Italy waxay badinayaan 28 ciyaarood oo kamid ah 37-dii ciyaarood ninka kan hogaaminayay, waxaanay guushooda qiimeyntoodu ay joogaan, yacni celceliska guushoodu waxa weeyaan 75%. Waxaana guuldaro ugu dambeysay Italy yacni 2008-dii bishii September, Portugal baana ka baday. Waa 32 ciyaarood oo aanu Azzurri laga badinin. Waliba Italy iyagoo xataa shabaqooda ay adagtahay in la gaaro ayuu gaaray maalin dhaweyd wadanka Belgiumka 11 ciyaarood iyagoo soo ahaa clean sheet, yani aan gool laga dhalinayn baa maalin dhaweyd gool laga gaaray. Waliba hadda 13 ciyaar xiriir ayay adkaanayaan. Wala Talyaaninkii Talyaanigii hore umalaynayo waa ku sirmaysaa. Fajista waa soo diyaar garoobay sanadkan runtiio. Intaana waa ciyaarihii xulalka. Marka waa kaana ragno caawo Messi ilaa iyo Spain ilaa iyo kuwa kan runtii iyo cidda finalka iska xaadirisa runtii. Bal waa yahayo haddaanu aadano wararka kale ibsigu ciyaartooga, Sergio Ramos ayaa maanta oo Talaadada tijaabada caafimaad u mari doona kooxda Paris Saint-Germain. Ciyaaryahanka ayaa kooxda kafri ugu biraya. Legendiga kan ayaa heshiis 2 sano u siixaya kooxda Paris Saint-Germain. Marka ninka kan runtii nin weyn weeyaan Ramos. Real Madrid baa marada ka riday oo odagu marada u celin oo jidka ku diray, yani heshiis ka siixi waayey runtii. Marka isagu hadda maanta oo Talaada ayaa la leeyahay wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Paris Saint-Germain oo tijaabada u maraya. Marka saacadaha soo aadan ninkan wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Paris Germany, waana ilaa iyo sanada 2023 buu kuwa kan la sii joogi doonaa. Marka Man City waa laga dulqaaday ciyaartoyga Sergio Ramos, kuwa uu doonay inuu ku guuleystaan saxiixiisa, laakiin waa taan kuu sheegayo, labada Carab waa kala madax fudud yihiin, waana kala suuqa ku kala fiican yihiin. Nimankan Carbeed ee PSG waa ku khatar badan. Sheekhadan Carbeed ee kale Man City iska haysta waa rooyin, laakiin waanu iska rooyin lahay waa, laakiin kuwaas waa wax kale. Nimankaas ciyaartoy waa daldalaya maanta oo dhan ba. Midda kale, Harry Kane ayaa isagana yacni mataqaana weli mustaqbalkiisa aan ka hadlin, inkastuu soo dhaweeyay Nuno Espirito Santo kuna tilmaamay inuu yahay tababare aad u fiican, laakiin weli maanu sheegin, yani weli wuxuu xaqiijin karin inaan weli isaga tababaraha cusub inuu wada hadlin. Marka Kane weli mustaqbalkiisa maanu hadlin, waxaanu doonay inuu kooxda ka baxo, balse Nuno wuxuu ku tilmaamay inuu yahay tababare fiican, waxaanu sheegay inaanu isaga weli wada hadlin tababaraha cusub. Midda kale, Atletico Madridna waxay la seexatay ciyaartooga Marcos Paulo oo ay kala wareegeen kooxda Fluminense, waxaanay kula wareegeen heshiis 5 sano ay kula wareegeen ninka runtii. Taasna waa taa. Halka Barcelona dhaqaala darada haystaa lagu leeyahay meeshii ugu weyneed ay marayso, Xataa waxaa lagu leeyahay ilaa hadda Barcelona maynu ka register garayn La Liga ciyaaryahanada ay hore ula wareegtay sida Aguero, Memphis Depay, Eric Garcia oo Barcelona ugu soo biray free. Laakiin hadda waxay warar ka soo baxay Spain ay leeyihiin Barcelona xataa weli ma ayan register garaysan ciyaartoyda way wareegeen, waa sax, laakiin ma register garaysan ciyaartooyga kaayo. Waxaa leeyahay dhaqaale daree baa kooxda Barcelona haysta. Marka kood waxay doonayaan inay qaar kamid ah ciyaartooyga kooxda ka diraan, markaa kadib ay register gareeyaan ciyaartooyga kale iyo mushaaraadkoodu. Marka dhibaatadii ugu weyn dhaqaale xumo baa haysta lagu leeyahay kooxda Barcelona. Ciyaaryahanadii ay la wareegeen xataa weli maanu diiwaan gashan, oo ciyaartooy kastoo lala wareega waa la register gareeyaa. Marka nimankan Barca way qaadatay, laakiin weli maanu register garaysan baa leeyahay, ma register garayn kuwa ka runtiyo. Xataa odaygoodii weynaa ee Messi ayaan weli wax heshiisiya ka siixin, oo ilaa hadda Bagamundiska suuq iska yaala. Marka Barcelona xaaladeedu waa laga yaabeen uu leeyahay runtiyo. Ilaa hadda marka waxay yidhahdeen dhowr ciyaar kooxda ka diraan. Firpo hadda waa dhow dhow yahay, Lens buu u dhow yahay, Trincao way direen, rag kaloo badan Coutinho inay diraan bay doonayaan runtii. Marka Barcelona waxay rabaan ciyaaryahanno badan marka kooxda ka saaraan inay mushaaraadka macnaa kuwii baxay mushaaraadkooda ay ku kakabaan kuwa kala yimaaday, odagana mushaaraad fiican ay gacfarta ugu saaraan. Marka warkaas Spain buu ka soo baxay oo Barcelona dhaqaale darweyn baa haysta cidihii. Midda kale, PSG waxaa la sheegay in la xiriirtay ciyaartooyga Paul Pogba wakiiladiisa, waxaana kana ugu dhiman kaliya hal sano heshiiskiisa kooxda Manchester United. Pogba ayaa leeyahay xataa wuxuu rabaa inuu bilaabo waa cusub iyo koox cusub, waan ogyahay baa leeyahay Ole Gunnar Solskjaer ninkan maraan dheerayn kooxda ka bixi doono. Haddaba wuu dalxiis tagay shalay ayaa waxay hadda war ka soo baxay Faransiisku leeyihiin in PSG ninkan la xiriirtay wakiilkiisa, waxaanay doonayaan ciyaaryahanka ay ku soo celiyaan gudaha wadanka kan ee Faransiiska. Waryahiyaa iska celin kara kuwa kanu PSG? Pogba waa qaadan haddii la yidhaahdo, oo Ramos qaadanayaan, oo Hakimi oo Donnarumma, xataa Ronaldinho ku hayaan. Waryahay niman yo nimankan caadi maaha, maxay tahay yaaqay nimankan Champions League waa haya. Marka waxay wararku sheegayaan xataa dadka Pogba ku dhow dhow ee saaxiibadiisa iyo wakiiladiisa waxay qorsheynayaan xataa Pogba in xagga dambe uu meel cusub ku bilowdo bay qorsheynayaan baa leeyahay runtii. Marka PSG xirri bay la sameeyeen Pogba wakiiladiisa, waxaanay doonayaan baa leeyahay ninkan la wareegaan. Pogbana midaa uu rabaa baa leeyahay, uu furan yahay inuu xagga ay PSG aad buu doonaya baa leeyahay. Tottenhamna waxay wararku sheegayaan in ay la xiriirtay ciyaaryahanka Southampton ee Danishka, ninka lagu magacaabo Vestergaard, waxaana uu Nuno Espirito Santo doonaya in ninkan uu ku bedesho booska Toby Alderweireld, kaasoo doonaya inuu kooxda ka baxo. Marka Nuno difaacyo badan ayuu doonaya, uu xataa ku jiro ninka Lyon u ciyaaray ee Joachim Andersen. Ninka kan Vestergaardna wuu doondoonaya baa leeyahay. Tottenham dhanka difaaca ayaa laga dhisayaa. Midda kale, Mason Greenwood ayaa bilaabay tababarka kooxda Manchester United. Ciyaartooyga Manchester ayaa shalay isugu tagay xiradooda tababarka maadaama isu diyaarinayaan xilli ciyaareedka cusub. Haddaba raggii shalay meesha jooga waxaa kamid ah Matic iyo goolhayaha cusub ee Manchester la soo wareegtay ee Tom Heaton. Marka ninka kan nasiib daraa ku dhacday sanadkan ciyaaraha Euro kamanu qaybgelin, dhaawac uu ugu haray runtii. Wuxuu qayb ka noqon lahaa haddii sanadkan uu fiicnaan lahaa, ciyaartoy historyga samayn lahaa sanadkan Ingiriiska samaynaya ayuu qayb ka noqon lahaa. Xataa Ancelotti waa kayo shalay Valdebebas tagay oo ciyaartooyga Madrid ku hogaamiyey maalinkii ugu horeysay tababarka Real Madrid sanadkan. Waxaa isaga iyo ninka la yiraahdo waxaa ishaya, wuxuu yani caawi yani kusoo darsaday qeybtiisa fitnesska ninka lagu magacaabo Antonio Pintus, oo ah nin military camal ah oo ciyaartooyga caata ka dhiga. Hasad iyo rag badan buu rabaa ay fuusta noqday inuu caata ka dhiga buu doonaya. Ancelotti sirs weyn wuxuu mataqaanaa ilmahan wada fariistay, wada caluukoobay. Ninkan wuxuu usoo mataqaanaa ninkan hadda kahor bay soo wada shaqeeyeen Ancelotti, waa berigii Champions League qaaday Ancelotti Madrid u qaaday. Ninkan marka ciyaartooyga liin buu ka dhigay, wada caatayaal buu ka dhigay, wada Cusmaan Qabaaru ka dhigayaa. Marka wuxuu yiri warkaali buu yiri, niyow Pintosow, kuwan baan kuu keenaya, niman wada caluukooba halkan ku hayaay. Marka waa kaa shalay tababarka Real Madrid bilaabay Ancelotti. Marka isaga waa shaqo galaya, xagga dambe arki doona wuxuu la yimaado. Ninka la yiraahdo Sarrina wuxuu leeyahay sanadkan Ballon d'Or hala siiyo leeyahay Jorginho haddii Italy ay ku guuleystaan ciyaaraha kubadda cagta ee Euro. Wallahi sanadka kan Jorginho Master Baski Chelsea ayaaba sanadkan Ballon d'Or uu hayaaba. Waxa uu leeyahay Sarri mar walba weligiiba Sarri wuxuu qabi jiray Jorginho uu qabi jiray. Waad arki jirtay markuu Chelsea joogay Jorginho, Jorginho, Jorginho uu safi jiray. Marka qaarkood iyadoo Jorginho aanu lahayn ciyaarta wuu safi jiray, maxaa isagu Jorginho uu qabaa. Marka wuxuu leeyahay Jorginho Ballon d'Or halka loo dhigay hadduu sanadka ku guuleysto ciyaaraha Yuruga. Halka Mendes ugu dambeyntii uu la kulmay madaxda Juventus oo uu Mendes gaaray magaalada Juve, waxaana uu Juventus kala hadlaya arrinka ciyaartoyga Cristiano Ronaldo. Marka waxaa la go'aamin doonaa maanta iyo saacadaha soo aadan haddii Ronaldo xagga dambe sii joogi doono kooxda Juventus iyo hadduu kooxda ka tegi doono. Inkastoo warku leeyihiin Juventus buu ninkan sii joogi doonaa, heshiis 2 sano ayuu sixi doonaa oo ilaa iyo sanada 2023 baa leeyahay runtii. Marka Juventus iyo Mendes way fariisanayaan, halka Tonali la sheegay inuu Milan dib ugu soo laabanayo, weliba heshiis rasmi uu dib ugula soo laabanayo. Milan ayaa ninkan marka hore amaha ugu ciyaarayay Brescia ka soo qaadatay runtii, laakiin hadda wararka Sky Sport Italy ka soo baxay waxay sheegayaan in labada dhinac bay heshiis gaareen oo Tonali uu qarka u saaray inuu Milan dib ugu laabto, welina heshiis rasmi ugu wareego, heshiiska amahda rasmi laga dhigo. Midda kale, Harry Maguire ayaa ku farxay in Manchester ay heshay ciyaaryahanka xirfadda leh ee Jadon Sancho ka Borussia ka yimaaday ayaa dhamaystiri doona heshiiskiisa uu wareegaya kooxda Manchester marka ciyaaraha Euro uu dhamaado. Laakiin Maguire ayaa ninkan ku tilmaamay inuu yahay nin haysta xirfad inaba aanu caadi ahayn. Wuxuu leeyahay Harry oo kabtankiisa cusub noqonaya wuxuu leeyahay Jadon waa ciyaaryahan aad u sareeya, waana ciyaaryahan aad u daayiro, xirfad badan haysta. Welina runtii waxa uu sameeyey, uu ka sameeyey Jarmalka, rikoorka naftiisa ayaa kuu sheegay mid taa uu leeyahay. Runtii wuxuu ka sameeyey Jarmalka, rikoorka ayaa kuu cadeynaya, waa ciyaaryahan aad u fiican buu leeyahay. Balse weli wuxuu leeyahay kama hadli kara isaga, maxaa yeelay weli heshiiskiisa kooxda Manchester weli dhan dhil ma ahan, yani ma dhamaystirna buu leeyahay. Runtii waxaan ma xaqiijin karna uu leeyahay runtii inuu isagu hadda ciyaaryahan Manchester United yahay. Marka runtii laakiin waxaan ognahay inuu ku dhow yahay buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Maguire wuxuu iska fogeynayaa. Horta waa sax, ciyaaryahanku marka lasoo bandhigo heshiisku saxiix ayuu ciyaaryahan kooxdu yahay, laakiin labada kooxood Manchester iyo Dortmund waxay yidhaahdeen waa Manchester, Sancho waan kala heshiinay. Man United waxay tiri Dortmund waan kala heshiinay Sancho. Intaas baa la kala joogaa. Xataa Sancho waa la weydiiyey mar uu inuu ka hadla Manchester, wuu diiday. Maguire waa la weydiiyey, hadda wuxuu leeyahay weli heshiis kuma dhicin, waxaan u malaynaya heshiiskan weli dhicin buu leeyahay, mana xaqiijin karna buu leeyahay weli inuu ciyaaryahan Manchester yahay. Manchester anagu naga tirsan ma dhihi karna uu leeyahay, balse waxaan ogahay buu leeyahay inuu aad noogu dhow yahay. Ware intaas waxbaa ka nixinaya reer naxnaxow. Wey warya, ninka waad qaadateen, ha cabsaninaya. Labada dhinac way ku dhawaaqeen ninka ciyaaryahanada xagga inuu yani laga heshiiyey waa lagu dhawaaqay. Marka waa sax, ninkan tijaabada uu maraya, qalinka inuu ku duway heshiiska inta ka horeysa. Marka waa ugu yaraan ninka kan Manchester waa loo xisaabi karayaa, laakiin ninkan waa professional ciyaaryahan weeyaan. Wuxuu ka baqaya hadhow wixii BK ku dhacay inuu ka baqa ayuu ku dhacay buu ka baqaya. Waa tuu BK yiri Neymar wuu joogaya, Neymarna waa baxay, ceebaa ku dhacday. Kan wuxuu diiday inuu yiraahdo ciyaaryahan Manchester weeyaan Maguire, inuu Jadon ku yiraahdo ayuu ka baqaya. Marka wuxuu leeyahay heshiiska weli ma dhicin, laakiin marka idinka idin diga oo Jadon Sancho qaba, waraya ninka waad qaadateene, reer naxnaxow, fiigsan yaal, fiigsan yaal, waa fiigaysan dad la yiraahdo Jadon man la wareeg waa baqlaysa dad hadaan idin dhaho ninka ma qaadan, ninkan warkiisa idin cabsi gelinayay, waa ninka waad qaadateene, caadi iska dhiga. Oo Euroga hadduu dhamaado isbuuca dambe kadib, ninkan wuxuu noqonayaa ciyaartoy Red Devil. Laakiin sida cad wax weeyaan weli ninka ma dhamaystirin heshiiskiisa kooxdu, laakiin labada koox midda way xaqiijiyeen. Asxaabta, nabadgelyo.